لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم، ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. إلى آخر الآيات. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa jala jalaaluhu, noo qadaray in aan soo gaarno aakhirka bisha barakaysan ee Ramadaan, bisha Shacbaan, annaga oo rajaynayno inuu Ilaahay nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Kelimadeenna caawa waxay ku saabsan tahay fadliga ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan, soonkeeda iyo qiyaamkeeda, iyo wixii su'aalo ah oo ku saabsan bisha iyo axkaamteeda, in sha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaan wuxuu ku gaar yeelay fadaa'il aan la soo koobi karin, fadiilooyin aada u tiro badan ayuu Ilaah u yeelay bisha tan ee nagu soo socota, nagu soo wajahan. Fadligeeda waxaa ka mid ah in bisha Ramadaan oo la soomaa ay tahay tiir ka mid ah tiirarka Islaamka. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa kam? Calaa khamsin. Waxaa kow ka ah shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulu llah, waa hal mid. Kan labaad wa iqaami asalaa, salaada oo la oogo. Kan saddexaad wa iitaa'i azakaa. Kan afraad waa maxay? Wa sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan oo la soomo. Sidaa darteed kan shanaadna waa xajka beytka Alle oo la xajiyo. Waxaan meesha ka garanaynaa in bisha tan la soomaahi inay tahay rugni ama tiir ka mid ah tiirarka Islaamka inuu ka mid yahay, oo qofka haddii marka uu bishaani tacaddi uga tago, waa qof islaamnimadiisii ka tegay oo kas iyo ulakac iyo diidmo uu ku gaaloobaya. Taa waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo ahmiyadda tusinaya soonkeeda, bisha soonkeeda kuma gaar aha dadka muslimiinteenna oo ummaddii Nabi Maxamed keliya kuma gaar aha. Cibaadada soonka waa cibaado soo jireen ah, sida aayadda hadda aan ku bilaabanay yacni ay ka muuqatay.
Waa cibaado ummadihii naga horreeyey xataa waajib ku ahayd, oo Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Soon ayaa la idinku farad yeelay, la idinku waajib yeelay, la idinku qoray, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii dadkii idinka idinka horreeyey loogu waajib yeelay. Marka ma aha bisha soonkeeda ama in la soomaahay wax annaga keliya nagu gaar ahay, waa wax Ilaahay ummadihii dunida soo maray oo dhan uu ku waajib yeeli jiray. Waxay tusinaysaa ahamiyadda iyo qiimaha ay leedahay cibaadada soonka. Meeqa qodob hadda sheegnay? Qodobka koowaad maxaa nidhi? Qodobka koowaad maxaa nidhi? Soonku hee waa rugni min arkaani alislaam. Qodobka labaadna maxaa nidhi? Waa cibaado soo jireen ah oo annaga keliya naguma gaar aha. Arrinta saddexaad oo tilmaamayso fadliga bisha ay leedahay, Allah Qur-aanka soo dejiyey bishan gudaheed. Aayaddii haddaan akhrinay maxay lahayd? Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bisha uu Allah soo dejiyey Qur-aanka kariimka awal. Yacni bishaani fadligeeda waxaa tilmaamayo Qur-aanka in dhexdeeda lagu soo dejiyey, fadiilo aada u weyn. Walidalik waxaa lagu magacaabaa shahru lqur'aan, oo in badan oo dadkii wanaagsanaa, saxaabada rasuulka ay ugu horeeyaan, salafkii iyo nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, marka laga soo tago soonka bisha, waxay ku dadaali jireen bishatan in ay muxuu ahay Qur-aanka aada u akhriyaan. Waxaa lagu magacaabi jiray shahru lqur'aan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil ayaa u imaan jiray, Qur-aanka ayay daraaso iyo muraajaco ku samayn jireen. Ramadaankii ugu dambeeyey laba jeer ayay muraajaceeyeen, soo maaha? Waxay tusinaysaa shahrigan inuu yahay shahru lqur'aan, oo culimada in badanoo salafka ka mid ah wax badan oo acmaashooda ah way soo yeelan jireen. Xataa daraasada ay daraaseynayeen culuumta shareecada inteeda kaloo muhiimka ah, sida xadiidka nebiga sala allahu calayh wasalam, intay fasaxaan ayaa waxay aqrin jireen Qur-aanka, usoo jeesan jireen, aaday ugu mashquuli jireen. Sidaa darteed marka bisha fadligeeda waxaa tilmaamaya qodobkeena saddexaad waa maxay? In bishan dhexdeeda Qur-aanka la soo dejiyey. Inaa ila socotaana jecla. Qodobka koowaad maxaa nidhi? Soonku waa hee rugni min arkaani alislaam. Qodobka labaad maxaa nidhi? Waa cibaado soo jireen. Qodobka saddexaad maxaa nidhi? Qur-aanka Alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Muxaadarada waxaa la rabaa marka qofka uu dhegaysanayo inaysan ka noqonin maada qaala aanifa, warwadaadka hadda muxuu sheegaya. Cilmiga aad maqlaysid wax kale maaha, inta markaa laguu sheego un inaad qabato wa. Xataa af Soomaaliga haddaad ku qorato cilmi kuusoo kordho. Haddii kale waa la akhriyey muxaadaro, waa laga kala tegey, madmadow allaa ku yaqaan, saas yaysan noqonin. Hadda saddex qodobaa sheegna, soo ma? Habeen dambe idinkaa muxaadaro ka dhigi karaba. Qodobka kale saddex afraad waxaa weeye bisha qiimaheeda waxaa tusinaayo waxaa ku jiro habeen cibaadadiisu ay ka qiimo badan tahay oo ka fadli badan tahay 1000 bilood cibaadada aad samayn lahayd. Fiihi leylat alqadr, oo Qur-aanka uu ku tilmaamay khayrun min alfi shahr. Bilaha kale kuma jirto bishaas, waxay ku jirtaa bisha Ramadaan, weliba waxay ku jirtaa aakhirkeeda. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa anzalnaahu fii leylati qadr. Qur-aanka waxaanu soo dejinnay habeenka leylatulqadarka. Wamaa adraaka maa leylat lqadr? Jawaabtu maxay noqotay? Leylat lqadri khayrun min alfi shahr. 1000 bilood waa 83 sano iyo jajab. Cimrigaas inaadan gaarina laga yaabo. Wixii acmaal ah oo 83 sano iyo jajab aad samayn lahayd habeenkaas ayaad ku dhex helaysaa. Saa darteed marka qofka mu'minka waxaa la rabaa bisha inaysan si sahal ah oo muxuu ahaay fudud aysan ku marin, oo uu go'aansado sida bisha ay u bilaabato ilaa berrito waa ciid laga dhahayo habeenkeeda inuu buuxiyo Cibaado maalinkeedana cibaado uu ku buuxiyo. Xataa shaqada aad shaqaysanayso, ilmahaaga aad u shaqaysanayso, ajaraa ka helaysa, oo biilka aad raadsanayso, ama gaari kaxe, ama bajaaj kaxe, ama dukaan furo, ama bacadlo gadgad, ama wahalo maga, niyadda unbaad hagaajinaysaa. Marka fadligiisa waxaa ka mid ah qodobkeenna afraad in bishani ay ku jirto habeen ka khayr badan 1000 bilood, meel kale ay ku jirta maleh. Sidaa darteed marka habeenkaas inaan ku dadaalno way. Alla aayad kale wuxuu ku yidhi: "Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka." Habeen barakaysan oo qiimo badan ayaan Qur-aanka soo dejinay. Masalada shanaad oo na tusinayso qiimaha iyo fadliga bisha ay leedahay, nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii bisha Ramadaan sooma iimaanan waxtisaaban, isagoo Alla rumayn ay ka tahay iyo waxtisaaban ajir xisaabsi, oo dadkaas soomee soom aan ka ahayn, eeyaan lagula yaabina, soom aan ka ahayn ee ay ka tahay Alla dartiis inuu u soomo, ajiraadsi uu u soomo, wuxuu ka helayaa dembi dhaaf uu ka helaya. Bisha marka soonkeeda dunuubtan naga badatay ee qof kasta uu la ciirciiraayo, ninba meel ay meel u joogto, bishaani waxay la mid tahay bil uu qofka qaadanayo isdhaqid. Saa maalinta u shaqaynaysid oo aad u rafaadsan tahay, guriga markaad timaadid habeenkii marka aad qabaysato, culays badan baa kaa degaya, soo maaha? Markaasaa firaasha noqonaysaa. Sidii sanadkii 11 bilood loo ordaayo oo midba run iyo been iyo waxal isugu dhex qasaayo, baa bishaan Ramadaan markii lasoo gaaro qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa dembi dhaaf ayuu siinaya. Nebiga marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man saama Ramadaana", qofka bil Ramadaan soomaahay, iimaanan, isagoo ay Alla rumayn ka tahay iyo Alla amar buu ku siiyey qaado, waxtisaaban, ajiraasi ay ka tahay, gufira lahu, waa loo daayaa, maa taqadama min danbihi. Waxaa isla xadiiskaas xadiis la mid ah ku soo aroortay: "Man qaama Ramadaana", qofka bil Ramadaan istaaga. Macnaheedu istaaga waa maxay? Salaad dukadaa laga wadaa ee iska taagnaaw ma aha. Man qaama Ramadaan waxaa loo jeedaa qofka bil Ramadaan salaad u istaaga, gufira lahu maa taqadama min danbihi iimaana waxtisaaban. Man qaama leylata alqadrina way soo aroortay. Arrintaa marka shanaad waxay noo tilmaamay qiimaha iyo wanaagga bisha ay leedahay, oo dembi dhaaf baa laga helaa. Qofka mu'minkana hadafkiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay dembi dhaaf siiyo. Maalintii oo dhan waxaad ku ducaysataa: "Rabbana kfir lana waliwaalidiina, rabbi ikfir lii waliwaalidaya, rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin." Salaadda markaad dukanaysid, "Rabbi ikfir lii warxamnii" ayaad mar walba akhridaa, soo maha? Meeshaana laga helaa. Fadliga bisha waxyaalahana tusinaya waxaa ka mid ah, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu furaa bishaan markii la gaaro albaabada jannada, waxaa la xiraa abwaabta ama albaabada naarta oo dhan waa la xiraa. Waxaa la katiinadeeya oo la silsiladeeya oo la xirxiraa shayaadiinta kuwooda maradada ama madaxa adag ee ugu waaweyn waa la silsiladeeya. Ujeedka waa maxay? Albaabkan la furay ee jannada ah inay dadku ku ururaan baa laga rabaa. Albaabkan xiran ee cadaabka ahna inaanan cidigelin ayaa la rabaa. Shaydaankan la xirayna cid qofka waswaasiso in la waayo ayaa la rabaa. Laakiin nasiib darro, iyadoo saas ay tahay ayaa dadka qaar ka mid ah jannadiina ka qadayaan, Ilaahay naguma daro, cadaabkiina ku ururayaan. Muxuu ahay shaydaankii xirxirnaana isagoo xirxiran ama kuwiisii yaryaraa ee ka adkaanaya. Walidaalik markii aad aragto habaarkii Jibriil lama yaabaysid. Jibriil ayaa maalin maalmaha ka mida nebiga u yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi, nebigu mimbarka sii koraayo maalin jimco ah ayuu ku yidhi: "Waxaad tidhaahdaa, Muxamedow, aamiin. Qof magacaaga maqlay oo aan kugu sallinin naarta Allah ku fogeeyey, aamiin dheh." Faqultu aamiin baan idhi. Yacni saxaabada waxay maqleen nebigoo leh aamiin, aamiin, aamiin saddex jeer. Way la yaabeen: "Rasuulka Allow, Wax aadan dhis samayn jirnaan kugu aragnay dheh, adoo waxaan ku aragnay mimbarka korayo aamiin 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 leh waayihii hore, laakiin arrintaas kuguma arki jirin. Markaasaa nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Jibriil baa ii yimid, markaasuu igu yidhi saddex arrimood. Qof muxuu ahaaye magacaaga maqlay oo aan kugu sallin, naarta Allaha ku fogeeyo, aamiin dheh. Anna aamiin baan idhi. Wuxuu kaloo i yidhi, qof labadiisii waalid soo gaaray oo aan sababtooda loogu dembi dhaafin, labada waaliduu soo gaaray sababtoodna dembi dhaaf kuma helin. Macnaheed waa maxay? Caas waaliduu ahaa. Maantana waxaan maraynaa qof inuu waalidkiisa dilaba, aabbihiisuu dilay in lagu dhaho. Marka waa inkaar, soo maaha? Marka qofka waalidkiisa inta soo gaaray aan sababtooda janno ku gelinna, naarta Allah ku fogeeyo oo aan loogu dhaafin. Kan saddexaad muxuu ahaa? Qof bil Ramadaan ay soo gaartay oo aan loogu dembi dhaafin, naarta Allah ku fogeeyo. Wuxuu la mid yahay yacni qof guri weyn oo fursad taallo oo doolar iyo dahaba taqaaniine jeceshiin soo waa la jecel yahay, soo maha, ay dhex taallo oo la yidhi kaale daldalo, oo aan koob ka qaadanin ee ka dhex baxa. Qofka maxaa dhihi laheedeen? Warkan waa qof inkaar ku dhacday. Maxaa nin intaanoo dahab iyo lacag helay oo aan ka faa'iidaysanin muxuu yahay? Sidaa darteed marka nabiga sala allahu calayhi wasalam Jibriila habaaray, nebigana wuu aaminsaday. Marka qofuu Jibriil habaaray, Nebi Maxamedna u aaminsaday, duca uma taal ninkaas, waa halis. Marka bil Ramadaan intay soo gasho, waxaa wax aada looga naxa ah iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, dadku ay sooman yihiin, qof dhan ama xoog badan dhalinyaro ah inaad aragto oo sigaar iska qiiqinayo magaalada dhexdeeda ama cunto iska cunaayo, ama aad aragto qof dhan oo maqaaxi inta shiday dadkii raashiin siinayo. Dadka noocaasi marka waxaadan ula yaabin habaarkaas nabigaa ku dhacay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ha soo hanuuniyey. Arrintaasi marka lixaad maxaan ku sheegnay? In Allah uu furo jannada albaabadeeda. Marka jannadii albaabkeeda furan qofkii geli waayey, cadaabku albaabkiisa xiran garaacayo oo in laga furo rabo, oo shaydaan xirxiran u lug xiran, qof inkaar ku dhacday waay. Nabiga marka xadiidkiisii wuxuu ahaa, idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu ljanna. Hadduu Ramadaan yimaado, albaabada jannada waa la furaa. Wagulliqat abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la xiraa. Wa sufidat shayaaiin, shayaaiintana waa la silsiladeeyaa. Saasuu yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam. Bishan waxaa ka mid ah fadligeeda iyo waxyaalaha wanaaggeeda tusinaayo in habeen walba dad naarta laga xoreynayo. Habeen walba dad baa naarta laga xoreynaya. Walilaahi cutaqaa'u fii kulli leyla, ina lilaahi fii kulli leylatin minhu cutaqaa'u min annaar. Ilaahay waxaa u sugnaaday habeen walba oo ka mid ah habeenada bisha Ramadaan dad laga xoreynaayo cadaabka. Dabcan dadkaasi sida adilada ka muuqanayso waa qofkii hadda dadaalo oo habeenkii oo dhan Ilaahay caabudayo subxaana wa tacaala, laga yaabo maalinkii o dhan in uu sooman yahay, habeenkii Ilaahay caabudayo jala jalaaluhu. Dadka noocaasi marka waxay helayaan waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala xorayntiisa iyo cadaabka uu ka xoreeyo ayay helayaan. Ilaahay ha nagu daro subxaana wa tacaala. Ina lilahi tabaaraka wa tacaala cutaqaa'a fi kulli leyla, yacni fi Ramadaan. Waxaa intaa dheer oo qodob kale noo noqon doono oo haddana sheekha inoo soo hor, qofka sooman ducadiisa baa Ilaahay aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Xadiiskaas way raacsiisan tahay. Wa ina likulli muslimin fii kulli yowmin walayla dacwatun mustajaaba. Qofka sooman wuxuu leeyahay duco la aqbalo. Dadka oo dhan waa aragteen duruufa haysato, qof duruuf dhaqaala haysato, qof duruuf caafimaada haysato, qof mashaakil ayaa haysto oo bulshada xaggeeda ku saabsan, qaar ilmaha ayaa ka halaabsan oo ilmihiiyaa ka muxuu dayacan, qaar waxaa laga yaabaa in muxuu ahaaye deyman lagu leeyahay, qof waxaa laga yaabaa dad inay ka xirxiran yihiin. Bisha Ramadaan fursada ka jirto oo ah inaad Ilaahay barido subxaana wa tacaala. Ina lisaa'imi, nabiga wuxuu yidhi, qofka sooman waxa uu leeyahay dacwatun laa turad, dacwo aan la celinin.
Weliba dadkeena Soomaalida aad ducada uguma badna. Marar badanna waan sheegay qodobkaas. Ummadaha kale waxaa arkaysaa salaada casarka markuu dukado, maalinta soonka ay tahay, oo wardigii ugu dhammaysto, oo salaada casarka ama adkaarulmasaa uu dhammaysto, oo xoogoo Qur-aan u akhristo, gacmaha suu kor ugu taago, waxaa laga yaabaa in maqribka lagu aadaamo. Ilaahu barya intaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Addoon Ilaahay gacmihiisa kor u taagay, Alle ma soo celiyo. Addoonkayga waxaan ka xishoodaa," u yidhi Alle, "inuu gacmihiisa ii soo taago oo aan celiyo." Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay waxa waaye iimaana loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay shuruuday leedahay ducada, inaad xalaal miirad tahay u baahan tahay. Haddii laakiin marka aad ducaysanayso ay kaa tahay kolley wax la heli maayo, Ilahay iska bari, haddii un wax la helo arag, hadday kaa tahay wixii waxaa waaye ma soconayso. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Salafka waxaa laga wariyey qaarkood markii laga hadlay maalinta Jimcaha bacdulcasrka, salaf saalix inuu ku dadaali jiray. Waxaa jira awqaad ducada la aqbalo, iyo waxaa jiro goobo haddaad joogto ducada la aqbalo, iyo waxaa jiro xaalado haddaad ku jirto ducada la aqbalo. Xaaladaha sida waa marka aad sooman tahay, marka aad sujuudda ku jirto. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Sujuudda markaad ku jirtaan Ilaahay aada u barya, maxaa yeelay waxaa suura waxaa yani faqaminun an yustajaaba lakum." Anaga laakiin mushkiladeena waa maxay? Subxaana rabbiya alaclaa saddex jeera ugu yar tii safiinada kusoo aragnay, saddexdii la boobsiinayna, sub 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 sub. Dadka qaar hataa subxaana rabbiya alaclaa ma dhahayaan, sub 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 sub, waa kacayba qofkii. Marka waxaa waa in Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku baridaa la rabo sujuud. Addoonka Ilaahay baa tahay. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xaaladda ugu fadli badan oo qof ku jiro markuu sujuudsan yahay, marka Ilaahayna barido. Tusaale ahaanaan ka waday, waxaa ka mid a goobaha sida Kacbada oo kale markaad ag joogto, meelihii ducada Ilaahay ku aqbalayo subxaana wa tacaala. Habeenkii saq dhexe oo kale haddaad soo kacdo, muraad aad leedahay inaa Ilaahay ka barido. Ilaahay waxaa waye, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Alla wuu soo degaa fii aakhiri leyl, wuxuu leeyahay: "Hal min daacin fa astajiibu lah?" Qof ibaryaya ma jira oon ka ajiibo? Hal min mustakfir? Qof dembi dhaaf i weydiisanayo ma jira oo aan u dembi dhaafo? Laakiin inta badan kuma aanan baraarugsanin fadliga iyo qiimaha ay leedahay. Meesha iimaankana waxa waaye, marka aad Ilaahay baryayso waa inaad og tahay Ilaahay inuu ka aqbalayo. Sababta waa maxay? Laba arrimoodba darteed. Horta waa maro Alla asaa ku amray oo ku yidhi: "Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Ibarya. Waa mar labaade, qofka haddii aad ka barid wax aad isleedahay waxaad armu waayaa, ma ahano. Alla waa hani subxaana wa tacaala, Alla waa Alla hani ah oo deeqtoon. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum," haddii jinnigiinna iyo insigiinna iyo kulligiinna isku keeno, "qaamuu fii saciidin waaxid," meel bannaan aa wada istaagtaan oo Ilaahay aa baridaan, oo fa acdaytu kulla waaxidin mas'alatah, qof walba wuxuu i weydiista aan siiyo, Ilaahay agtiisa wax yaal wax ka nuqsaamaya. Cirbad haddii badda la geliyo maxaa ka nuqsaamaya? Ilaa kamaa yanqusu almikhyadu idaa udkhila fi lbaxr. Yacni haddii cirbadda badda la geliyo maxay nuqsaami kartaa? Sidaas oo kale. Sidaa darteed marka ducada waxay rabtaa in iimaanna lagu baryo, xalaal miiradna aad tahay. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka sheekeeyey qof ku sugan xaaladda ducada lagu aqbalo oo duruuf adag ay ka muuqato. Uma dakara rajula yutiilu asafara ashcafa akbar yamuddu yadayhi ila asamaa'i wamadcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wamashrabuhu xaraam waqudiya bilxaraam faannaa yustajaaba lah. Nabigu wuxuu yidhi qof xaalad adag ku jiro oo boor iyo habaas uu ka muuqdo baa Ilaahay gacmaha u taagay: "Ilaahayow, Ilaahayow." Xaaladdaas xaalad Ilaahay waddamadu ka aqbala waa qof markuu daruufaysan yahay. Laakiin ninkan mushkiladda hortaagan waa maxay? Madcamuhu xaraam, waxa uu cuno waa xaaraam, labiskiisu waa xaaraam, wuxuu cabo waa xaaraam, waxa la soo siiye, lasoo quudiyey ama lagu soo canqariyey waa xaaraam. See looga aqbalayo nabiga calayhi salaatu wasalaam? Marka waxaan ku keennay qodobadaas oo dhan, bisha Ramadaan Ilaahay ducooyinka uu ku aqbalaya, qof walba muraad lahow bishaas kaga faa'iidayso.
Gaar ahaan maalintii iska xamaalo maqribka markuu soo dhow yahay, waqtigaas aada ugu dadaal ilaa maqribka. Sidoo kale waxaa ku dadaashaa suxuurta ilaa iyo fajarka inta laga gaara. Dadkeenna inta badan waqti waxaa ka lumiya hunguri iyo waxaas, in waqtiga laga faa'iidaysto lagu dadaalo. Fadaaisha waxaa ka mid ah qodobka toddobaad, soo maa mise sideedaad? Soonka maalinta qiyaamaha markay dadka yimaadaan oo dhibaatada adag ay jirto, addoommada ayuu u shafeeco qaadaya. Qiyaamaha wuxuu noo sheegay Nabiga sala Allahu alay wasalam dadku inay dhibtoon doonaan maalinta qiyaamaha. Marka la leeyahay qiyaamaha, waxaa laga wadaa qofka bini aadamka waxaa la yidhi meeqa xaaladoodu ku dhex jiraa bini aadamka? Xaaladda inuu jiifo, xaaladna waa inuu fadhiyo, xaaladna waa inuu taagan yahay, xaaladna waa inuu socdo. Afartaas xaaladood bini aadamku jira inta badan, xaalad kale ma jirto. Bini aadamka ma buubo maaha, xaalad abuubays ma jirto, ma jirto. Ama inaad jiifto, ama inaad fadhido, ama inaad taagan tahay, ama inaad socoto. Afarta xaaladood te u dhib badan? Inaad jiifto ma u dhib badan? Meeqaad jiifi kartaa? Ma inaad fadhidaa u dhib badan? Meeqaa fadhiyi kartaa? Mase inaad socotaa u dhib badan? Mise inaad taagnaato? Yaa u dhib badan xaaladaha? Ya taagnida u dhib badan, taagnida u dhib badan. Sababtoo ah qofka haddii soco la dhaho, socodka saaki u bilaabo ilaa duhurkuu socon karaa qofka, ilaa hadduu daalo wuu nasana markaas. Haddii jiif la dhahana maalintan wuu jiifi karaa, fadhi haddii la dhahana wuu fadhi, laakiin istaaga xaalad adag waa. Walidaalika qiyaamaha cadaabka wuxuu ka bilaabanaa waa la taagan yahay, qofkuu taagan yahay, taagnida cadaabka qayb ka mid ah. Maalintaas marka dadka isku rafaadsan yihiin, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo qur-aanka addoonku qiyaamaha waa u shafeeco qaadaan. Labadaba waa laba aan heli karna, soo maha, oo maanta noo yaal shafaacadaas. Marka nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, soonka wuxuu dhihi doonaa: Rabbiyow, waxaan ka reebay cuntadii iyo cabiddii iyo shahwadiisii wixii uu jeclaa, Ilaahw shafeecadeeda iga aqbal. Qur-aankan wuxuu leeyahay: hurdadii ayaan u diiday habeenkii, Allow shafeecadeeda iga aqbal. Markaasay ay shafeeco qaadayaan. Soonka marka waa noo yaallaa, fursad waayo inaan ka faa'iidaysanaan raba. Waxaad og tahay dad badan oo bishii hore soonka hor nala soomay ayaan hadda joogin, soo maha? Annaga hataa inaan gaari doono Allahu aclam. Haddii aad gaarto, ma dhammaysan doontaa mise ma dhammaysan doontid? Allahu aclam. Haddii aad dhammaysato, ma kii kuugu dambeeyaa mise soon kalea kugu dhiman? Sidaa darteed marka waxaa la rabaa inaan u cibaadaysano sidii annagoo bil kale Ramadaan inaan gaarayno niyeysnayn. Ha isdhihin waa yartahay weliye, Ramadaano badana imaan doona, kuwaasaa soo soomi doontaa, ha isdhihin. Waxaad niyadda gashataa in aad bishaani aad ka dhigto sidii tii kugu dambaysay, oo aad qorshe fiican la timaado, oo aad tiraahdo qur-aanka waa in ugu yaraan 3 jeer inaan dhameeyo, ugu yaraan waa muxuu ahay maalintii 3 jus. Qofka ha iska shaqaysto intiisa kale, 3 jeer aad dhamayn kartaa. Qofkii sii dadaalo oo dhaho 6 jeer ha dhamayn kara, qofkii dadaalo 10 jeer ha dhamayn kara, kaba sii fiican. Marka soonka oo aad ka ilaaliso wax kasta oo makruuh ah ama soonkaaga dhaawac u geysan karo. Fadaaisha marka waxaa ka mid ah qiyaamaha marka la gaaro inuu soonka ku shafeeco qaadi doono. Dadku waa dhibaysan yihiin, culaysyaa jiro. Marka maalintaas waxa shafeecada lagu helaa waxaa ka mid ah inaad ahlu soon iyo ahlu qur'aan inaad ahayto. Fadliga waxaa ka mid ah bishan ay leedahay, nebiga uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in soonku gaashaan uu qofka uga noqonayo cadaabka. Soo cajiib maaha? Gaashaan maxaa la yihahdaa? Ya gaashaan maxaa la dhahaa? Gaashaan wax la isaga difaaco oo waaga marka la dagaalami jiray, hadda taa waa jiraa gaashaanka. Marka fallaarta iyo waranka iyo seefta iyo qofku waxa ku dhacayo, hadda ta waa la sameeye, waa la tadwiiriyey. Dabaabaadka gudahooda wax laga gala iyo koofiyadaha ama waxyaalaha qaarkood dadku xirtaan iyo Waxyaalaha rasaasta la isaga dhiga iyo kulli nooc gaashaanka ka mida qofku wuxuu isku difaaco waa. Nabiga marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alsiyaamu junnatun min annaar." Soonku wuxuu gaashaan ka yahay, uu kaa difaacaya cadaabka. Ka junnati axadikum min alqitaal, sida qofkiin gaashaan uuga samaysto dagaalka markuu dhaca. Marka gaashaanaa haysataa marka oo cadaabka ay isaga difaacdid. Caawa haddii lagu dhaho maalan, haddii dhaxan soo dhacdo, maxaa xirataa? Dhaxan markay soo dhacdo, ya maxaa xirataa? Jaakeet soo maaha? Maxaa u xiran? Inuu kaa celiyo. Marka haddii lagu sheegay cadaabka wax kaa gabad kaaga noqonayso, inaad ku dadaalna maaha. Marka soonka aad aragteen, qofka gaashaan wuxuu uga yahay cadaabka way. Waxaa kaloo ka mid ah fadliga bishan ay leedahay oo qiimaha badan, jannada meeqa albaabay leedahay? Ya, sideed albaabood. Cadaabkana ya lahaa sabcatu abwaabin. Abwaabta jannada oo sideedda ah, hal albaab oo waxaa ku dhex jiro khaas u ah dadkii soomanaa ama dadkii soomi jiray, soon ku dadaali jiray. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina fi ljannati", jannada waxaa ku dhex yaal baaban, magaciisa maxaa la dhahaa? Yuqaalu lahu Rayaan. Albaabkaas waxaa la yidhahdaa baabu Rayaan. Yaa ka galo? Yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama. Waxaa ka galo albaabkaasi dadka soomi jiray ayaa ka galo maalinta qiyaamaha. Iyagu special u yahay, waa VIP. Laa yadkhulu macahum axadun gayruhum, qof aan iyaga ahayn albaabkaas kama galayo. Weliba waa la dhawaaqayaa, waxaa la leeyahay, yuqaalu: "Ayna asaa'imuun?" Aawa dadkii soomi jiray? Soo baxa, soo baxa, soo baxa. Ninkaan soomi jirin ka war marka waa eber, maalintaasu shallayn doona. Fayadkhuluuna minhu, albaabkaasi ka galayaan. Faidaa dakhala aakhiruhum ugliq, marka kooda ugu dambeeya uu galo, albaabka waa la xirayaa, qof dambe oo ka galaya ma jiro. Albaabka kuwa laga xira Ilaah naguma daro. Dadka albaabkaas laga furo oo sida gaarka ah loo soo dhoweeyey, Ilaahay ha nagu daro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaayo bisha fadligeeda iyo wanaagga ay leedahay, wuxuu yidhi: qofka markuu gaajoodo oo uu sooman yahay, waxaa isbedelaya riixda ama uduga afkiisa ka soo baxo, wuu isbedelaya. Waxaana keenaya gaajada. Wax ilkaha iyo afka ku saabsan ma aha. Caloosha madhiciradii faaruqa noqday ayaa waxaa ka soo baxaysa riix oo shiir badan. Riixdaasi qofka ka soo baxayso, Ilaahay agtiisa, wuxuu yidhi nebiga, waxay ka caraf badan tahay miski. Waxaa lagu tilmaamayaa wanaagga aada leedahay iyo sharafta aad Ilahay agtiisa ku leedahay. Adigii iska daaya, raa'ixada kaa soo baxda oo shiirayso dadku dhibsanayaan baa Ilaahay agtiisa ka caraf badan miskiga. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, arrintaa isagoo ka hadlaayo: "Waaladii nafsu Muxammadin biyadih", Allaha Nebi Maxamed naftiisa ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaarteen, "la khuluufu fami saa'im", qofka sooman riixda ama uduga afkiisa ka soo baxaayo, "adyabu cinda Allahi caza wajalla yowma alqiyaamati min riixi lmiski." Ilaahay agtiisa wuxuu ka udgoon badan yahay riixda miskiga, ka udgoon badan yahay. Saa darteed marka qofka sooman waa qof Ilaahay agtiisa cizi iyo sharaf iyo qiimo ku leh. Ma jeceshaha marka inaad ka mid noqoto dadkaas Ilaahay u jecel yahay? Haa, soo ma aha? Markaad jeceshahay waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa kuu dhaweynayo, ku dadaal. Wuxuu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam bini aadamka acmaasha ay sameeyaan, hadday salaad dukadaan, hadday sadaqo bixiyaan, hadday Qur-aan akhriyaan, haddii muxuu ahay qarabo xiriirin ay sameeyaan, hadday xajiyaan, hadday cumraystaan, kulli ajirkooda waa la yaqaanaa. Laakiin soonka ajirkiisa lama yaqaano. Soonka ajirkiisa yaa iska leh, yaa ku gaaryahay? Allah keligiisu ku gaaryahay. Nabiga muxuu yidhi xadiidka Abi Hurayra? Nabiga wuxuu yidhi: "Kullu camali bni aadama lah." Ibni aadam camal kastoo uu sameeyo isagaa iska leh. Alxasanatu bicashri amhaaliha, xasanada qofka sameeya 10 dhigeed ayuu leeyahay.
Ilaa 700 dicf, ilaa 700 oo laablaab. Ila waa la garanaa, soo maha, waxyaalaha oo ajirka leh. Man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qaala Allahu caza wajalla, Allah marka wuxuu yidhi: ila asiyaam ama ila asawm, soonka marka laga reebay. Oo soonka maxaa isaga maxaa looga reebay? Allah wuxuu leeyahay: fainahu lii wa ana ajzi bih. Soonka anaa iska leh, qofkana anaa ka abaalmarinayo. Weliba wuxuu sii raaciyey: inahu taraka shahwatahu wa dacaamahu wa sharaabahu min ajli. Qofkani dartay ayuu wuxuu uga tagay cuntadii, cabiddii, wixii uu jeclaa oo dhan ayuu ka tegay dartay. Maadaama dartayda uu ugu tagay, abaalgudkiisana anaa iskale, weli Alla subxaana wa tacaala. Ilaahay wax laguma shabaho, waa ka hufan yahay. Laakiin qof aad ku tuhmayso inuu xoolo haysto, dadka dhan hadduu lacag intuu u qaybiyo uu adiga ku yidhahda adiga waxaaga aniga xaggayga jiraan, maxaa dareemi lahayd? Waxaa islada waa lagu ronanaa, soo maha? Allaha subxaana wa tacaala haniga ah markuu dhahay soonka jaa-isadiisu tira ma leh, anigaa bixinaayo, addoonkana anaa siinaayo, anaa soonka iska leh. Lianna marka aada soomaysid, haddaad xoogo biyaha musqusha la gasho waa cabtiyaa kaa warqabo. Soonka waa sir Ilaahay addoonka keliya u dhexayso. Salaadda laakiin waa lagu arki karaa masaajidka. Masaajidii lagaa ninka masaajidka ma imaadeen, maxaa ku dhacay? Ama xilli la aadaama adoo meelaha taagtaagan waa lagu arki karaa. Laakiin soonka cid kaa warqabi karta male. Intaa wax soo cunto afka tiran kartaa bacad. Ilmaha yaryarka oo dugsiyada dhigta oo isdhihi rabo maxuu ahaaye waan soomanahay baa lagu sasabaa, haye ma soomantaa bis ilaa duhurka soon. Ilmaha isku dhex joogo rabaa maahana, intuu wax unu afka wax mamarsana oo tirtirana. Ilmaha yarkaa samayn jira waxaas markaa yeerana xasuusta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama dartiisa aada u soontay oo soonka sir baynaka wa bayna Allah uu yahay, abaalgudkaagana saasuu Ilaahay sir uga dhigay jala jalaaluhu. Caawa oo dhan haddaan wadno fadaaisha ku soo aroortay Ramadaanka iyo soonka, waxaan u malaynaa waaga ubaa noogu baryaayay oo nabiga wuxuu ka yidhi iyo dadkii culimadii naga horreysay salafu saalix waxay ka dhaheen tiraday ka badanaya. Laakiin waxaan jeclaystay inaan fadliga aad u akhriyo si nafta ay nashaad u hesho, ay dadaal u samayso, bisha Ramadaan aadan daalin. Inta badan dhibkoona haysto waxaa ka mid ah isbuuca ugu horreeya masaajidda waa ciriiri, meel la istaaga ma leh, dadku waa kulayl. Isbuuca u dambeeyana masaajidka laba safo kusoo aruuraya. Wax kale ma aha, himada iyo mobeelkaaga haddaadan habeenkii jaadgaraynin, suux meequu dabkaa dhaca? Ya suuxii xilli horu kaa dhaca dabka, soo maa? Haddaa habeenkii si fiican dab u gelisidna, maalintii ilaa habeenkii inuu ku hayaa laga yaabo. Naftana waa saas oo kale, jaarjara u baahan tahay. Markii aad salaada iyo soonka iyo Qur'aan akhriska iyo fadligiisa kaa buuxo, ma daalaysid. Laakiin haddii kale maalmaha ugu horeyso xisaab markuu kaa dhaco, dabkaa kaa dhacayo. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo fadligiisa ka hadlaayo: ina lisaa'imi farxatayn. Qofka sooman waxa uu leeyahay laba farxadood ayuu farxaya, laba farxadood oo cajiib ah ayuu leeyahay. Walisaa'imi farxataani yafraxuhuma. Farxad waa goorma? Idaa afdara farixa bifitrihi, markii uu afuro afurkiisu ku farxa. Bini aadamka waa iska bini aadam, afurkaa laba miduu noqon karaa. Xilliga saakay saad u soontay suxuurtii, maqribkii markii inta la gaaro oo biyihii qaboobaa iyo cuntadii aad aragto oo waxaad ku faraxsan tahay inaad maanta Ilaahay uu ku waafajiyey dartiisa usoo soontay oo cuntadii macaaneed aa afka gashato, taa horta waa farxad. Tan labaadna, markii bisha ay dhammaato oo bishii Ramadaan alxamdulilah waa noo dhammaantay, bishii Shawaal la arkay, berri waa ciid loo dhaho, iyadana waa farxaysaayo. Maxaa ku farxaysaa? Waxaa ku farxaysaa bishii inaad soonkeedii soo gudatay. Xilligaas maqribka iyo bishii markay dhammaato waxaa murgo shaydaan iyo saaxiibkiisa. Shaydaan wuxuu ku cabaadaya bal waaka dadka muxuu aan soomin Bal maxaa noo soo kordhay? Bishii barakaysaneyd waana dhaaftay, habaarkii Nebi Maxamed iyo Jibriil waa nagu dhacay, waxa hadda noo soo kordhayna ma leh. Dadkii muslimiintana way faraxsan yihiin, salaaday dukanayaan, way isu bishaareynayaan, way isu hambalyanayaan. Farxadda kale waa maxay? Waidaa laqiya rabbahu tabaaraka wa tacaala farixa bisawmihi. Rabbigiis markuu qiyaamaha la kulmane soonkiisa ku farxaya. Marka loo yeero, aawa ninkii hebel ahaa, kaale, soonkaagii abaalmarintiisii waa tan, oo lama xisaabi karin waagii hore, soo maaha? Qur-aanka sida nebiga uu noo sheegay, soonkaasi markuu qofka abaalgudkiisa helo, albaabka gaarka ah laga geliyey, farxadda uu farxayana wax la soo koobi karaa ma aha. Ilaahay ha naga farxiyo subxaana wa tacaala, kuwaas farxaayo Ilaahay ha nagu daro. Waxyaalaha marka muhiimka ah oo qofka yani inuu mar walba qalbiga ku hayo la rabo waxaa ka mid ah in bishaani ay tahay shahru lmakfira, bishii dambi dhaafka inay tahay, shahru raxma, bishii naxariista inay kulligeed tahay, shahru lcitqi min anniiraan, bishii naarta la iska xoreynayey oo addoommada Alle cadaabka laga xoreynayey in ay tahay, qofka inuu qalbiga ku hayo. Mar hadday sidaas tahay, waxaa daruuri ama lagama maarmaan ah qof walboo muslim ah in uu sii dhuuqsado guntiga. Guntiga ma taqaan? Markaad rabto inaad orodo, saa isaga taagan tahay, maa orday hal mar? Dhalinyarta sooma orodin? Markaad rabtid inaad orodid oo masaafo dheer aad jirtid ama fagax aad samaysid, maxaa samaynaya? Surwaalka waa laabaysaa, gacmaha waa laalaabanaysaa, nafta waa ceshanaysaa, lugaha hataa hal meel istaagi maysidi, waa kala hormarinaysaa. Kow, laba, saddex marka la dhaho waa dheereynaya, soo ma? Laakiin adoo iska taagan haddii kow, laba, saddex lagu dhaho, orodkaaga soo noqona. Ramadaanka marka waxaa la rabaa inaan u diyaar garowno, u tafaxidanaano. Dadka biyaha ku dabaasho ama quusane, markay rabaan inay quusaan, qofku si uu taagan yahay iskama quuso biyaha. Muxuu sameeyaa? U dhahay, soo maaha? Nafas fiican u qaadana. Ramadaanka marka si uusan kaaga banjarin, waxaa u baahan nahay sahay fiican oo nafasa inaan qaadano. Waxa ugu horeeya, inta ka dhiman maalmaha ama saacadaha ka dhiman, waxaa daruuri ah in aan ku dadaalno istikfaarta, inaan badino. Istikfaarta maxaan ka faa'iidaynaa? Dembiyadii iyo culaysyadii aan galaynay ayaa waxaasoo dhan naga dhaqmaya. Inaan Ilaahay u noqonno oo u toobadkeenno subxaana wa tacaala, annagoo nadiifa saa u gaarno. Ilaahay inaan sii barino oo aan dhahno: "Ilaahayow, bishii Ramadaan na gaarsii, camalkeedana Ilaahuna waafaji. Haddaadna waafajisana, Ilaahu naga aqbal. Haddii aan lagu gaarsiininna waa dhib, haddii lagu gaarsiiyo camalka lagu waafajin waayana waa dhib, haddii intaad camal fasho oo laga aqbali waayana waa dhib." Marka in Ilaahayna uu na gaarsiiyo, inaa Ilaahay ka baridid, qof walbo si gaara Ilaahay uga baryo, camalkeedana Ilaahay naga aqbalo subxaana wa tacaala. Sidoo kale in aan jadwal samaysano oo jadwalkii hadda aan ku soconnay inuusan sii soconayn oo qofki iska furan yahay ma soconayso. 24-ka saac inaan sii jadwalayno. Qur-aanka meeqaa rabtaa inaad ku dhammayso? Taraawiixda masaajidkee rabtaa inaad ku dukato? Imisa sadaqaa rabtaa inaad la baxdo? Hadhow qorshihii kuu deganaa waxaa ku xisaabtami kartaa imise shaqo inaad qabatay ahayd, goormaa qabane, ma qabata mise ma qabanin, waa fi garayna. Haddii laakiin aad iska dhahdo qur-aanka akhrin doonaa, bishii waxay kugu dhammaanay adoo waxba akhrinin. Qorshahaagana waa inuu yahay qorshe qaabil ah in la qabto oo aad hadhow qur-aanka bisha Ramadaan haddii la gaaro 10 jeer oo dhammayna haddaa iska dhahdid ama 20 jeer adoon qorshe ku haynin, laga yaabo inaadan hal mar hataa dhammaynin. Wax aad samayn karto inaad qorshaheeda degsato ayaa la rabaa. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah oo daruuri ah oo lagama maarmaan ah, adiga keliya nafsadaada ha diyaarinayna, ehelkaaga, xaaska iyo caruurta, dadka guriga kula jooga inaad diyaarisid, fariiqa ama dadka tiimka oo isla shaqaysaanna inaad diyaarisid. Qayb ka mida way ku saacidayaan markii adiga iyo reerka oo dhan aad diyaargarowdaan oo aad dhahdaan sanadkan qur-aanka qof walba inuu saddex jeer dhameeyo. Hadday qoyska 10 qof yihiin oo qof kasta saddex jeer u dhameeyo, meeqa jeer qur-aanka dhamaysan? Yaa 10 saddex ku dhuf meeqa waay? 30 jeer. Maxaa la mid tihiin?
Ya dad maalin kasta Qur-aanka dhamaynaya, maalin kasta inaad Qur-aanka dhamaynayseen ayaa la mid noqonay. Marka in ehelkan aad diyaarisid, asxaabtaada aad diyaarisid, kulli saas loo diyaar garoobo. Sidoo kale in ammaanka la xirto. Ammaanka la xirto waxaan ka wadaa, xilligaas marka la gaaro shayaadiin badanaa soo fakanayso. In waxaa la rabaa ammaanka la sugo. Waxaa soo bixi doono turub. Ma aragtaan xilliyadan turub magaalada ku arkaa ilaadhow iyo meelo meelo laga yaaba ku aragto, laakiin bisha Ramadaan marka la gaarto turubka inuu bisha la socda umalaysaa. Markaasaa turub iyo laadhu iyo kulli imaanaya. Waxaa soo bixi doona xilliga Ramadaanka marka la gaaro musalsalaad oo bisha Ramadaan loogu talagalay. Waxaa soo baxaya bisha Ramadaan marka la gaaro ciyaaraha sportiska bisha Ramadaan loogu talagalay. Waxaasoo dhan ujeedkooda waa maxay? In waxaa la rabaa bishii lagaa mashquuliyo. Sidaa darteed marka in ammaanka la adkeeyo oo aad dhahdo bishaas Facebook iyo Twitter iyo social media iyo waxyaalahaasoo dhan inaad iska xirto, wax kugu dhaafaya male. Haddaad 2 bil ka maqnaato oo soo noqoto, meeshaada la kala qabsanaya. Ogaada arrintaas, halla waa la tijaabiyey. Dadka hadda macnaha leh oo shaqaysto iskuma lugooyaan. Waxaa la weydiiyey ninka Facebook iska leh, Facebook malada mayuu dhah, soo mahin maba qabiyo dhah Facebook. Aniga asaan iska leh minta ku lugoyna, asina ma qabo, ma haysto. Marka waxaa la rabaa in ammaanka la dhuuqsado oo waxyaalaha mucawiqaadka la dhaho oo soonkaaga kaa halayn karo kulli albaabadooda inaa xirna la rabaa, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid a iyadana muhiim ah bisha Ramadaan in aan u fahmno inay tahay bil cibaado ee aynan u fahmin inay tahay bil dhirig dhacsi. Mushkiladaha jira waxaa ka mid ah qoysaska marka bisha Ramadaan la gaaro sidii in dhibaato soo socoto oo kale. Bishii Ramadaan lacagta wax walba qaaliyoobayaan, raashinku meeshii la rabay in dadku baahdaan oo caloosha wax la dareemo, waaba muxuu ahaaye soonka waa isbedelay. Wuxuu noqday meel qoyskii hadduu isticmaali jiray 1 shilin inuu wuxuu rabaa 100 shilin isticmaalo. Taana meesha in laga saaro oo cunto nadiif ah oo caafimaad leh ha la cuno oo dadkuna wax tarayso, dadka caafimaadkooda aan baabi'inayn. 10-ka maalmood ugu horeyso dadku way ku wada xanuunsadaan. Wax kalena ma aha, cuntooyinaa la iska badinaya, qofkii maba dukan karo salaad. Sideedana waxaa isku xiran maanka iyo caloosha isku xiran yihiin. Qofka calooshiisa buuxiya hataa jox ma barto, jaahilu noqdaa, soo ma ogidin? Caloosha baahidaa u ron, cuntada ha la yaraysto Ramadaanka. Arrimahaas iyo arrimo kaloo badan ayaa jira oo bisha Ramadaan ay tahay inaan kusoo qaabilno. Waqtiga badankiisii anigaa qaatay, in yaran Sheekh Qaylos insha Allahu tacaala uu hambaynaynaa haddii wax su-aalo ah uu hayo. Haddii kalena caawo jaajarkaasa ugu talagalay inaad qaadataan oo shixnadaas idinkoo hilow iyo xiise u qabo inaad bisha Ramadaan aad gashaan. Hana la isu soo duceeyo. Qodobka aadka u baraarujinayo waxaa ka mid ah ducada iyo adkaarta aad ha loo badiyo. Dadkeena sheekaa waa nafta ka qaaday. Qofka sheeko aan dhammaanayn nafta naga qaaday. Qof walba isku day, imise salliga Nebiga akhrisay xisaabtan, imise istikfaara akhrisay, imise subxaana Allahi akhrisay, imise Allahu akbara akhrisay. Markaa xisaabtanto xisaabaa kuu soo baxaysa. Haddii kale waxba adoon ducada oo kale inaa aad u badino. Adiga ducayso, ehelkaaga u duceeya, caruurtaada iyo xaaskaaga iyo waalidkaa iyo walaalaha, dariskaaga iyo dadka masaajidka iskula dukatiin iyo bulshada u duceey. Ducadeena annaga fudeydka badanoo qofka Allah mar banaadir ku dinayso iska dhahay ma la rabo in aan ducada ka fikirno. Af Soomaaliya ku ducayso, hataa Carabi inaad ku ducayso shardi ma. Marka inahaasna insha Allahu tacaala isu dardaarmaynaa. Rabbana اغfir lana dunuubana وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي غزة. اللهم انصرهم نصرا عزيزا يا رب العالمين. اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم بلغنا رمضان وسلمه لنا وتسلمه منا وتقبله منا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.
Isku jirin su-aashaas ka jawaabaya qof lagu dhibaayo, laakiin wuxuu akhriyey waa ina xasuusnaado. Su-aasha koowaad waxay tahay: qaabkee ayaan soonka u niyoonaa?
Xilligeesa niyoonaa maalan?
Niyeystaahi waxa waaye, ama soonka in la niyeystaahi waa rugni min arkaani siyaam, oo soonka haddaadan niyeysanin ma ansaxa. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Soonka marka in la niyeystaa waa rugni. Goormaan niyeysanaynaa? Ma bishii hal mar? Maya, habeen walbaan niyeysanayna. Habeen walba markii bisha muxuu ahaaye ay dhalato waxaan niyeysanaynaa berri inaan soomayno. Sidee u niyeysanaynaa? Waxaan u niyeysanaynaa in aad berrita soomi doonto. Marka aad inta suxuur u soo kacdo, aad muxuu ahaye cunto cunto oo aad weyso qaato, masaajidka aado, waxa aad cuntada u cunayso waa maxay? Waa inaad berri soontaa waa. Laakiin in la akhriyo alfaad, gaar ahaan imaamka maqribka u akhriyo, wax saxa ma aha, mana sugna. Oo qofka u yidhaahdo nawaytu sooma gadin, waxaan niyeysnahay berri inaan soomo ana oo farad gudanaayo lilaahi tacaala iimaana waxtisaaban, waad niyeysanaysaa. Waxaa marka daruuri ah, waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ah inuu qofka ku dhaho: "Sheekh, xalay ma niyeysanin, maanta ma soomi." Macnaa wuxuu ka wadaa ma niyeysanin, wuxuu ka wadaa alfaadda kuma dhawaaqin. Ama mararka qaarkood inuu dhahaa laga yaabaa: "Sheekh, soonka noo xir." Qofka niyad kuu xiri kara ma jirto. Marka adiga waxaa la rabaa inaad niyadda ku qabsato inaad berri soomayso, soonka faradka waajibka lagugu leeyahayna aad soomayso. Sidaasaa loo soomaya. Marka sidaas waaye sida saxda ah oo soonka niyadda inay rugni tahay. Habeenkiinana nabiga wuxuu yidhi: "Man lam yubayit siyaama falaa siyaama lah." Habeenkiina aan niyeysano laguna dhawaaqin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Waa soomay, waaga ii bari waa soomanahay, soonkaas maxaa iga jibi karo? Soonka wax burinayo, jijibinayo.
Wax ajirkiisa badiyana waa jiraan, wax ajirkiisa yareeyana waa jiraan, wax isagoo dhan buriyana waa jiraan. Salaada aad dukanayso wax kaa burin karaa jira. Muslimka aad tahay islaamnimada wax buriyaa jira. Soonka aad sooman tahayna wax buriyaa jira. Waxa ugu horeeyo, markii aan soomaynin maxaan ka soomnay? Waxaan ka soomnay maxay ahayd? Maxaan ka soomnay? Cunto iyo cabid iyo shahwo. Soo lagama soomin? Intaba haddaa samay soonka waa buraaya. Intii unbaa ku dhacday. Waad soomneed, niyaddii oo rugniga ahayd ayaaba meesha ka saartay. Inaad afurto ayaadba niyeysatay. Waxaa dhacday cuntadiiaba iska cuntay, baahinta ku qabatay, waa adkaysan waayo, waxaa iska cunaaba tiri, biya iska cabtay, jamaaca samaysay, reerkaagaa u tagtay, ama diintii dhammeedoo aad ku jirtaba ka tagtay oo isaga baxa. Waxyaalahaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaalaha soonka qofka ka burinaya. Waxyaalo kalaa jiro oo soonka ajirkiisa dhaawacayo oo aan burinayn, sida qofka inuu xan ama been ama isku dir, waxyaalahaas oo kale soonkay dhaawacayaan, laakiin rugni iyo macnaha wuu ka dhacayaa soonkii, wuu ka gudmaa, ma burinayso.
Ninbaa wuxuu yidhi Ramadaankii lasoo dhaafay asagoo oo dhexbarta maraya xanuunsaday, 3 beri ilaa 4 beriya, waa qadarka xataa iga fakar waa garan, laakiin inaa xanuunsaday oo dhowr beri aan soomi waayo waa ogu dhahay, inaan qaday meeshii laga rabaaba hilmaamu dhahay, xalay xasuusada xalay, marka maxaan sameynaa?
Marka koowaad, haddii bil Ramadaan soonkeeda uu kaa tago, waxaa waajib kugu ah in aad si deg dega usoo qallaysid. Qofka muslimka lama rabo inuu cibaadada iloobo. Macnaheed waxaa laga fahmaa qofkaasi intii bishii soonkii uu soo in ugu dambeeyey oo hal sunna uusan soominaa ka muuqanaysa. Marka saas horta waa laga fiican yahay. Waxaa wanaagsan qofka muslimka in uu soomo maalmaha sunnooyinka ah ee soo arooray. Tan labaad, wuxuu yidhi wixii ma garan karo. Horta waxaa lagaa rabaa kow in aad ogaatid inta aad soontay, intaa hubtid waa inaad meel ku qortaa. Afar ma ahayd mise shanay ahayd? Meeqaan dhahaynaa? Ya afar mise shan? Maxaan dhahaynaa? Afaraa la hubaa. Shan mise lix?
Shanaa hubnaa. Horta inta la hubo inaad soontay meel ku dhig, intaan kale haddii ay soo baxdo 5 maalmood ama 3 maalmood, hadda aad taagan tahay maalin iyo 2 maalin wax ka gaarsiin kartid, soon qale. Inta kalena markii Ramadaanka uu ku dhammaado, bisha kale, Shawaalka kale qale iyadana, insha Allahu tacaala.
Waa iska fududahay, sheekha lagu celi maayo, laakiin ardayda la weydiinaa. Laba mar oo waxaa jirto Ilaahay uu qofka sooman uu soonka ka cafiyo, uu soonka iska furaayo, toos iska furaayo, dembiga aysan ku ahayn, bal inuu furo u fadli badan tahay. Labadaas ay sheegi karo, aayadda Qur-aanka ay sheegi karo, aayadda Qur-aanka ka hadlayso ay ya.
Maya. Maya. Haye. Saadiq. Faman kaana minkum mariidan.
أو على فمن كان منكم مريضا أو على سفر, soo maha? Labadaas waxa waaye qofka inuu soonka furaa u fadli badan, haddii uu maaragtay uu Ilaahay ruqsad siiyey, ruqsad Ilaahayna qaataa fadli badan. Su-aasha kale waxay tahay, nima wuxuu dhahaa malaria qabaa, uu dhahay malaria 6 bilood, 6 bilood daawo laga qoray oo galabkii subaxa la isduraayo. Marka cirbadda haddaan 2 saac subaxan isduro noo soomo, waa soonkii dhibaato u keenaysa?
Jazaakum Allahu khayr. Haddaan waxyar dib ugu noqdo qadiyad su-aasha sheekha dadka weydiiyey, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin, labadaa markay tahay mid kastoo ka mida axkaam gaaray leedahay. Safarka waa safarkee? Maradka la sheegayana waa maradkee? Haddii aad dhahdid xogoo gaasa qaba, gaas ka waran, Ilaahay wuxuu dhahay faman kaana minkum mariidan ama burunkiita ay u kacsan, saas ma aha. Maradka la sheegaya waxa waaye qofka xanuun uu la awoodi karin inuu soomo. Ma la fahmay? Saasaa laga wadaa taa. Marka qofkan hadda oo sheekha noo soo gudbiyey, Sheekh Cabdullahi, jazaa Allahu khayr, malaariyu qabaa, daawo qaataa, ama malaria ha noqoto ama keyrkeeda ha noqoto. Daawada waxa u kala qaadaynaa dhowr nooc. Hadday tahay daawada qofkan loo qoray wax fitamiinaad ah oo bedel ka noqon karo cuntada, oo markii lagu daro uu cuntada kaga maarmaayo, ama faleembooyin qaarkooda markii lagu daro qofka cuntada kaga maarmaayo hadday tahay, soonka ku bura. Haddii laakiin cirbadahan caadiga malaariyada iyo qofka laga duro iyo ama cirbad ma infection loogu talagalay lagu duro iyo dhiig laga qaado iyo muxuu ahaaye waxyaalaha noocaas oo kale, waxuma dhibayso. Waxaa daran wixii nafaqo ahaan loo siiyo lagu daro oo cuntada bedel ka noqonayo. Ama kaniin iyo sharoobo ayagana ku jiraan. Kaniin iyo sharoobo afkaa laga qaadana soo ma kuwa kuma jiraan. Baaraka Allah fiikum.
Saddex su-aal oo ku saabsan isla caafimaadka waaye, hal mar aan ku weydiinaa su'aalii waa qaban kartaa, ustaadka waa qaban kartaa. Su-aasha oo isla caafimaad ku saabsan waxa waaye, qof ayaa wuxuu qabaa cudur la dhaho sangoror. Sangoror dhiig aa ka imaanaya, sanka dhiig soo baxa.
Sangoror, ha.
Sangoror haa. Marka maka jabinay salaada soonka ma jabinay? Ko goojada maaragtay oo dhakhtarka iisoo qoray oo dhagaha lagu dhibciyo iyo sanka lagu dhibciyo, to sanka furtaa jirto, to dhagaha lagu dhibciyo, iyadana soonka ma jibine? Haddii aan goos aad i xanuun, gooska xanuun oo dhakhtar u tago oo faq iska sii iska bixiyo, soonkeyga ma jibine?
Su-aalahan waa su-aalaha inta badan soo noqnoqdo xilliyada soonka lagu jiro. Midka sangororka waxa waaye qofka in dhiig sankiisa ka imaado, waa sangoror la dhahaa Soomaaliga. Marka dhiigaasi qofka wax awoodiisa ka baxsan waaye, wax si iska keenay ma aha. Haddii aysan jirin inta sangororkaas uu ku xanuunsado oo dhiigbax ku noqdo oo saa darteed loo afuro maahane, asiga dhiiggaas ka imaashihiisa kuma afuraa. Haddii laakiin maalan dhiigbaxa ku dhacay, waa inuu biyo cabaa iyo waa in la nafaqeeyaa la dhaho, waa gaar. Laakiin dhiigga ka imaashaha uu ka yimid darteed soonka uguma buraayo. Goojodaa kuu soo haray. Goojooyinka, goojo waxaa laga wadaa bahal yaroo lagu dhibciyo qofka, ama dhegta loogu dhibciyaa ama isha ama sanka badanaa loo isticmaala goojada. Culimadu way kala qaadayaan. Sanka wixii lagu dhibciyo soonka wuu jibina, laakiin isha iyo dhegta wixii lagu dhibciyo ma jibinayo. Ma fahamteen? Sanka automatical marka wax lagaaga shubo hore dhunta kasii aada.
Manfad oo gudaha u furan waa, laakiin isha iyo uma furna iyo dhegta. Marka sidaasay culimada u kala qaadeen. Marka goojooyinka dadka indhaha loo fiiqa iyo dadka muxuu indhaha xanuunayo maalintii shan jeer ku shub la dhaho, way isticmaali karaan. Tan waxaa kuu soo haray gooska la bixinayo. Gooska qofka wuu iska bixin karaa haddii xanuuno kale iyo dhibaato kale aysan jirin. Bixinta goos la bixiyo iyo dhiig inuu ka imaado waxba ka dhimi mayso. Haddii dhibaato kale aysan jirin oo darteed uu afuraayo, bixinta gooska la bixiyo iyo dhiigga ka yimaado soonka ugama jawaayo, insha Allah.
Ustaad Sheekh, marka calaamadayso. Su-aasha koowaad waxa waaye, maalinta oo anoo sooman ilkeyga markaan rumaysan dhiig dhiiga ka imaado, marka haddaan rumayga aan rumaysto oo dhiig iga imaado, soonkaas dhib may gaaraa? Kow. Midda kale, anoo hilmaansan haddaan wax cuno oo kale ama wax cabo, soonkaygii wax ku dhimee? Waa laba labo. Lambar saddex waaye, haween anoo ah, anoo naag gabadha ama haween ah, ma isticmaali karaa daawada joojiso dhiigga caadada? Macnaha daawa cunaa, wax caado ugu dhacaysa maaha, si ay cibaadada taraawiixdii wixii aysan iga kala goyn. Saddex maalin nimaa wuxuu dhahay sokoraan qabaa uu dhahay, sokorta nooca dhacdaan qabaa. Macnaha sokorta midna way kacdaa, midna way dhacdaa. Marka midda dhacdaan qabaa uu dhahay, riski aan galaa, marka soonka mase ka tegi karaa oo waxyaabo kale oo bixinaya maa jiro si oo nolosha u badbaadiyo?
Khayr, su-aalaha kulli waa muhiim waaye. Horta qadiyada ku saabsan dhiigga ilkaha ka imaanayo oo qofku markuu cadayanayo waxba dhib ma leh. Mas'ale waxaa jirta oo dadku xadiis oo afdar alxaajimu walmaxjuum, qofka istoobaayo iyo kan la toobo waa afuray. Taasaa marka masaa'il badan ay ka farfarciyaan, laakiin asalka waxa waaye dhiig kaa imaaday soonka ma buriyo inta asalka ah. Ilkaha marka haddii intaa cadayato oo dhiig kaa imaado, waxba soonkaaga ma u dhibayso. Waxaa arki jira dadka dhahay daqra lagu dhufto dhiiga iga yimid, soonka waa iga jabay. Marka daqar lagu dhufto dhiigga soonka uu ku jabayo kan caadada le, ama haddii madhabtaada Xanaabilo tahay oo afdal alxaajimu walmaxjuum ama ixtiyaadi ay istoobto oo kale, waa mas'alo kale. Laakiin sida caadiga ah dhiig ilkaha ka yimid waxma dhibaayo. Midda kale waxaa waaye, ha iyada ma la cadaysan karaa mise lama cadaysan karo? Horta kow waxa waaye, madhabteena Shaaficiyada waxay qabaan wayundabu siwaaku, macnaa siwaaga waa sunno cinda kulli waqtin ilaa lisaa'imin bacda zawaali, saasay dhahayaan. Soonka marka laga tago, qofka saa'imka ahoo zawaal kadib inuu uu cadaydo ay tahay. Marka iyagana waxay ka duulayaan de maadaama Ilaahay ammaanay lakhuluufu fami saa'imi adab cinda Allahi min riixi miski, inaan wixii la zuulinin. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen in la cadaysta ayaa wanaagsan. Haddii kale duhurkii ilaa i galabtii masaajidka ku dukane, dadaa la tacaamule, jamaaca ku dukane, ilkahaagii ama afkaaga soo sheera dadka laguma dhex jiri karo. Sidaa darteed marka qofka mu'minka waa inuu nadiif ahaado, waa la cadayan karaa, sidaasaana raajix ah. Keliya waxaa iska ilaalinaya un adiga inaad muxuu ahay maantoona cadayga afka ku haysatid oo aad dhuudhuuqdid oo macnaha aad hadda wax ka taasaa la diidaa. Inaad iska cadayatid oo isnadiifisid ama aad luqluqatid waxba ma u dhibaayo insha Allahu soonkaaga qabla zawaal wa bacda zawaal labadaba. Ma isticmaali karaa kaniiniyada waxaa jiro oo caadada joojiyo? Waqtiyadan dambe adduunyada horumarka ay samaynayso waxyaalo badanaa soo kordhay. Gabdhihii maalan ayagoo xajkii u socdo oo maalmihii xajka la galaya ah ay gabadha caado ku dhacaysaa maalan, way ku dhibtoodeen. Adduunyadana sida loo wad wax kasta waa la sameeyey. Hadda kaniiniye waxaa la keenay oo gabadha haddii la siiyo caadaba ku dhici mayso. Marka waxay yidhaahdeen haddii aan cabo ka waran oo markaasi inta bisha lagu jiro? Culimada marka waxay dhaheen haddii dhib uusan ka imaanayn way samayn kartaa, laakiin naseexada ugu fiican waxay tahay fasaxa Ilaahay ku siiye iska qaado.
Waxaan dhiigga kugu celiyey kulley dhib la'aan ma ah, dhible ku jira, macnaha darar baa laga yaabaa inuu ka yimaado. Dhaqaatiirtana inta badan ka jawaabi karto. Waxaa laga yaabaa dhiiggaas marka aad joojisid in caado wareerba kugu dhacdo, oo markii Ramadaanka laga baxba dhiiggii imaan waayo, ama akhdaa ama khaldad badan uu ka yimaado. Marka waxaa fiican noloshaada marka aad ku jirtid sidaada oo Rab Ilaahay kuu uumay oo dabiiciga oo naturalka inaad isaga socotaa fiican. Fasaxa Ilaahay ku siina iska gal, taasaa laga yaabaaba ajri inaad ka heshida. Tan ugu dambaysa oo ah xanuunka la yidhaahdo sokorta ama macaanka, dadka qaar u yaqaaniin, xanuun dhib badan waaye. Qofna sokorta way kace, qofna way dhace. Waxay culimmadu yidhaahdeen dhakhtarkaaga waa inaad la tashataa. Haddii dhakhtarka qofka qof macnaha lagu kalsoon yahay oo ahludiina uu yahay, qof aan soonkaba diidanayn, qof soonkaba diidan haddaa u tagtid, iska dhaafa ku dhahayaa moogta. Hadduu kugu naseexeeyo sokortaada ma u dulqaadan karto in aad soonto, amarkiisa qaadanaya, fidyaa bixinay. Haddii laakiin ay soo baxdo inaad maalmaha maalin aad dhibtoonaysid, sida hadda nin sheekho hadda ii yimid wuxuu ii sheegay laba maalin maalmaha ka mid ah inuu ku dhibtooday oo weliba ay dhacday ilaa ay 60 iyo hoos ay usoo dhacday. Laakiin maalmihii ka dambeeyey dadka ay kula taliyeen habeenkii markaad afuraysid timir iyo baasto iyo cuntooyinka sokorta ku badan tahay isticmaal. Intaa wixii ka dambeeyey waan fiicnaaduu dhahay. Habeenkii waxaa isticmaali jiray cuntada ay sokorta ku badan tahay. Marka mar walba waxaa arrimahaas oo kale muhiim ah inaan ka duulno fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dhakhtarkaaga oo adiga macnaha ku dhakhtar ah ayaad kala tashanaysaa. Waxaa kaloo naseex ahaan ku daraynaa inaad istijaabisid. Haddii aad aragto inaadan wadi karin oo dhakhtarkana ku dhaho, waa iska dhaafaysaa, fidyadaa bixinaysaa. Haddii laakiin dadkii qaarkood aan aragnay oo muddo dheer sokorta qabay way iska soomaan, hataa soon sunnay soomaan, hataa keliya kana hataa waajibka ma ah, soonka sunnaday hataa soomaan. Ayagaas oo kale lala tashto oo la dhaho maxaa la sameeyaa. Waxaa laga yaabaa maal xasanin hadda noo sheekeynayay, waxay ugu dhacduu yidhi 2021-kii. Meeqo sano qabaa haddeer? 2001-kii uu dhahay. Meeqa laga joogaa hadda? 23 sano. Waa nin sheekh ah oo doctor ah. Marka isaga oo kale soon sunna hataa ugu sooma intaan ka ogna. Marka in bal la ogaado haddii daawo baa la qaataa, dadka yaqaano la wareysto, sidoo kalena la wareysto adibada ama dadka ku takhasusay arrimahaasi. Wallah subxaana wa tacaala aclam.
Su-aalaha gadaal ka soo dhacay waa mar hore inaan ogaanay, cafwan, laakiin waa kala sheekh waa ka faa'iidaysanaynaa waqti noo haya, Allah barakeeyo. Niman waxay leeyihiin dhalinyaro ah, annaga dhalinyara nahay, waxaan taraawiixda iyo soonka aada u jecelnahay iyo masaajidka aan ku cibaadaysano. Waxaan ku fikirnay in kuwa oo maqaayadaha fura oo dadka raashinka xilliga ayadoo la sooman yahay dadka siinayo, ma garaaci karnaa? Inaan isugu tagno ma garaaci karnaa? Taas mid waaye. Midda kale, nin 80 sano jiro oo xanuunsan aa guriga joogo, soonka ma ku qasabnaa mise waxaa waa ka joojinaa?
Waa fahmay.
Saddexaad jirto. Midda saddexaad waxaa waaye maalinta qofka soo sooman oo uu jiiftay, marka waxaa ku dhacday waxaa loo yaqaano janaaba, uu isku junuubay, marka soonkiisii ma ebera?
Qofka mu'minka ah ama muslimka wuxuu amran yahay wixii karaankiisa inuu munkarka la dagaalamo. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Waqtigan hadda annaga aan ku jirno oo iska dhibka badan, qofka muslimka wuxuu amran yahay inuu dacwada ka shaqeeyo si munkarka iyo soon la'aanta loo zuuliyo. Marka annaga doorkeenna waxa waaye, maadaama aan suldo haysanin, ciidan aan ahayn oo boolis aan ahayn oo maamulkii degmada ama deegaanka aanan ahayn, waxa waaye annaga doorkeenna inaan dacwada sheegno. Waa kuwii maqaayadda aan u tagno, aan dhahno, warnimo yahow, Ilaahay ka baqa. Hadday naga diidaan, maalin kale ku noqon, Ilaahay ka baqa. Doorkeena intaas waaye. Iyo haddii aan la kaashan karno dadka mas-uuliyiinta oo arrimaha ku shaqada leh, in loo sheego oo la dhaho, warnimo yahow, dadka meeshaan joogo masoomayaal waaye, si markaasi dadka ku shaqada leh ay wax uga qabtaan.
Laakiin haddaa adiga inta wax qaadato aad garaacdo, adna lagu garaaco oo qori laisla soo baxo, adna lagu dilay, wax disho, de munkarka aan celinayni munkar ka weynaa ku dhacna. Marka dagaal ma jiro, insha Allah. Waxaa samaynaysaan dacwada aan xoogga saarno, gaar ahaan dhalinyartu. Waa ku faraxsanahay xaafadda aaday dhalinyaro fiican u joogaan. Marka in aan intaan lais urursado xaafadda, waxa aan soomaynin, waxa aan salaada soo xaadiraynin, dhammaantood inaan dacwo gelino. Bisha Ramadaan shaydaankii weynaa waa xiran yahay, kuwii yaryara inaan la halgannaa la rabaa. Marka Sheekh Cabdulaahi Qaylos iyo tiimka Sheekh Axmed iyo Sheekh Bashiir iyo inay na hor qabtaanoo dadka xaafadda waxa soomayaasha ah lasoo aruuriyaa la rabaa, insha Allah. Odayga waa yeelka 80 jirka isna yaa la qasbi haddii uu soomi karo iyo ha loo fiiriyo hadduuna soomi karin. Qof waa yeel ah 80 jir oo xanuunsan hadduu yahay, fidyada laga bixinaya, insha Allah, oo laguma qasbaayo. Inkastoo mararka qaarkood 80 jirnimada aysan soonka diiday. Waxaa la arkay 80 jir oo kuwa magaalada ku kore ka fiicana la arkay oo soon la-aanta ama joogi karin oo ka wanaagsan. Marka markasta waxaan u fiirinaynaa karid iyo karid la-aan, ma fahamteen? Adoo yaraa laga yaabaa inaad kari weysid, xanuun jiro iyo dhibaato kale ay jirto darteed. Qofka dhalinyarada meeshan jumhuurtan waa dhalinyaro kulligood. Qofka waxyaalaha soonka buriya waxaa ka mid a inay shahwo iska keeno, soo maaha? Haddii laakiin intuu iska seexdo isagoo hurdo oo junubo, soonkiisa waxba kama dhibayso. Maxaa yeele awooddiisa way ka baxsan tahay, wax awooddiisa ka baxsan waaye. Sidaa darteed marka soonkiisa kuma buraayo, insha Allahu tacaala. Bisha Ramadaan dhexdeedna waa isla joognaa. Wixii kaloo su'aalo iyo howlo soo baxo waa kala faa'iidaysan doonaa, insha Allah. Culimo badan naga aqoon badanoo naga khibrad badanoo way jiraanoo duruustan ku saabsan Ramadaanka aad su-aalahooda wax uga qoray. Wax insha Allahu tacaala taasna dhegaysta culimada waaweyn. Haye. Wuxuu dhahay Sheekh Cabdulaahi, wuxuu i weydiiyey nimaan feer la dhacay, uu dhahay feer ku dhuftay, anna bira igu dhacday, dhiig baa iga yimid, iyo matag aanan iska keeninna waa iga yimid. Arrintaas qofka feerka lagu dhuftana dhiiga ka yimid. Marka iyadoo maalin soon lagu jiro, qofka muslimka inuu dagaal galo waa mamnuuc. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faida kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfuf walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii saa'im, inii saa'im, war waa soomana, waa soomana. Marka laakiin adi aadanba feer bilaabin, haddii lagu bilaabana aadan dagaalamin oo waan soomanahay aad tidhaahdid ama iska qabatid. Haddiise ay dhacdo inuu qofka feer tuuro, ajirkii soonka ka baaba'aayo, laakiin soonkii kama burin. Dad waxaa arkay iska biyo cabay, maxaa dhacay? Maanta dagaalan galay ku leeyahay. Marka dagaal aa gashay soonka kuma buraaye, ajirkiisa meesha ka baxaayo. Marka soonkiina ma burin, arrintaasna Ilaahay looga toobad keeno, dagaalka iyo fowdadana la iska daayo, Ramadaan ha noqoto ama keyrkeed ha noqoto, labadaba. Kan mataga labaa loo kala qaadaa. Haddaa adig kas isu matajiso, intaa cuntada kaa badatay tacbaana joogi weyse, afarta inta isgelisa matag, soonkaa waa buraya. Haddii laakiin man daracahu lqaycu, xadiidka intaasuu tacbiiriyey, saa u joogtay inbaa inta wareertay ama wax su aad dareentay inbaa hal mar iska matagtay, mataga noocaasoo kale kusoo dhaafay, isaga ma ahan soonka ma burinayo. Laakiin kaa ugu talagashay, hal arrin dadka isku qaldaanaa jirto. Maalan dadka qaar waxaa jira ayagoo cadaysanaayo saas dhahayo, haddii uu mataga ka yimaado anaa iska keena ma aha. Iska keenid waa inaa u qasadid iska keenid, laakiin adigoo ama cadaysanayo ama wax afka kaagal iska bixinayo haddaa matagto, iska keenid ma aha. Wallah subxaana wa tacaala aclam. Jazakum Allahu khayran. Waqtigaa naga dhacay, habeena kale isla joogi doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala xabiibina wanabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin.